يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weydii Culimmada aad toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culamada diinka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Weydii Culimada.
Ahlan wasahlan marxaban bikum, soo dhawaa, baarak Allah fiik.
Sheekh aad iyo aad u mahadsan yahay. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaraabo xiriirinta iyo sidoo kale ahmiyada iyo muhiimadda ay leedahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Alaa barnaamijka waxaad nala soo wadaagtaan su-aalihiina, su-aalihii aad noo soo dirteen insha Allahu tacaala. Waxaa marti inoo ah Sheekh Maxamed oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu wax badan jawaabihiina aad idiin soo marin doono insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, marka laga hadlo qaraabo, marka laga hadlayo, maxaa qaraabo la yidhaahdaa xugum ahaan iyo sharcigana xukumkeeda muxuu yahay?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaraabo marka la yidhaahdo waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka abuuray oo uu ka soo jeedo, ama ha la yidhahdo dhinaca aabe ama ha la yidhahdo dhinaca hooyo, labada dhinacba qaraabadu way ka timaadaa. Qaar kamida way sii kala darajaadsan yihiin, way kala dhadhow yihiin, oo kuwa maxramka kuu ah oo guurkooda uunan kuu banaanayn ayaa ugu soo horeeya, ayagaa sii kala xuquuq badan. Kuwa kale oo waxa weeyaan aan maxramka aadan u ahayn, isku ahayna, ayaguna qaraabadii bay soo gelayaan, waana dadka ku hareereysan aabe iyo hooyo kasoo jeeda wey. Dhinaca hooyana way ka yimaadaan, dhinaca aabbana way ka yimaadaan. Qaraabadaas marka dhinaca kale la fiirsho, wixii ku yimaada musaahara oo guurka ku yimaada, sida xaaskaaga dadkeeda ay kasoo jeedo, adiga marka lagu fiirsho qaraabadaadi maaha, laakiin ilmahaaga marka loo eego qaraabadoodii weeye. Tacriifka qaraabadu waa sidaas. Qaraabada xukumkeeda sharciga ah in la xiriiriyaa waa waajib, sharciyan waa waajib. Culummada qaar badan oo ka mid ah ijmaac bay soo guuriyeen. In la gooyaana qaraabada waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah mid kamida weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah buu uga hadlay xiriirinta qaraabada la xiriirinahayo iyo goynta la goynayo iyo dhibaatada ay leedahay iyo cuqubaadka ka imaan kara. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam sunnadiisa ayuu inoogu faahfaahiyey. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilka ugu horeeyo waxa waa gabar, waxaa lagu magacaabaa Hani, waxay joogtaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxay leedahay: waxaan leeyahay qaraabo, qaraabadaasoo aan aada u kala fognahay, waana dad sabool ah. Mararka qaar markii aan la xiriiro, aan waco, waxbay i weydiiyaan. Marka anigana wax awood uma lihi, wax fara badan aan siima heli karo. Saa darteed xiriirkii iyo wicitaankii waan daayay. Marka arrintaas ayada ah maxaa dembiyo iga soo gaaray?
Qaraabada in la xiriiriya waxaan yidhi waa waajib. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Waalarxaam macnaheedu waxa weeye wattaquu larxaam an taqdacuuha, ka cabsado, iska ilaaliya qaraabada inaad goysaan. Qofka xiriirinta qaraabada uu xiriirinahayo waa bixasabi taaqa, hadba tabartiisu intay la eg tahay weeye. Hadday sabool yihiin, haddaad wax kaga fiicanta oo ka u awoodid inaad wax siisid, waa siinaysa. Haddaadan u awoodin, xiriirintu ma ahan keli ah in wax la bixiyo ma ahan. Waxay noqon kartaa inaad ku xiriirisid see tihiin, xaaladooda aad ka wareysatid. Waxay noqon kartaa ziyaaro aada booqatid. Waxay noqon kartaa nusxi iyo wanaag iyo waxyaalo khayr oo wanaagsan oo aada u sheegtid. Waxyaalo badan bay noqon kartaa. Shardina ma ahan qofka qaraabada xidhiirinaya in la leeyahay mar walba jeebkaaga wax ka soo saar oo ku xiriiri, shardi maaha. Taas waxay u laabanaysaa duruufta qofkaasi uu ku nool yahay Iyo baahida ka jirta dhinaca qofka la xiriirinayo qaraabada ah. Laakiin gabadha walaasha ah waxaan leenahay ha degnaadeen meel fog, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala, duruuf kasta ha hayso, waxa u awoodid ku caawi, haddaadan u awoodinna ducada iyo la hadalka xiriirintay qayb ka tahay, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, saa'ilkan waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay maadaama silaturaxim laga hadlayo, qaraabada ma ku xiriiri karaa aaladahan casriga ah ee sida telefoonka oo kale? Qaraabada intaa kaliya ma igu filan tahay qaraabo xiriirta?
Qaraabada waa lagu xiriiriyaa. Aaladan casriga ee maanta la haysto waxay wax badan fududaysay qaraabadii inay habeen iyo maalin iska warqabaan. Qaar badan waxay leeyihiin qaraabada guruubyo ay ku wada jiraan oo qaraabo ahaan ugu jiraan, oo midkoodii dhiban haba lasoo dhigo, oo midkoodii mataqaanaa ilmo Ilaahay siiye mataqaanaa halkaas looga tahniyadeeyo, oo midkii xanuunsan looga duceeyo, oo dhaqaalo looga aruuriyo. Aad bay arrintaas u badan tahay. Waad ku xiriirin kartaa qaraabada telefoonka, waad ku xiriirin kartaa sida aad booqashadaba ugu xiriirin kartid ayaad ugu xiriirin kartaa qaraabada.
Jazaak Allah. Xuseen Axmed Cumar waa isna saa'il la soo xiriiray. Wuxuu leeyahay waxaa jira ruux aan walaalanahay oo isticmaala qaadka. Mar waliba wuu ila soo xiriiraa, waxbuu i weydiiyaa. Anigoo og haddii aan wax siiyana inuu ku isticmaalayo waxyaabaha qaadka, waxaa lamid daroogada inuu ku isticmaalayo. Haddii marka wuxuu leeyahay aan ka daayo, aan diido arrinta ayada, ma qaraabo goosnimada ayaan soo gelaya?
Qofka isaga ahay qof waxa weeye shay macsiya oo dembiya ku jira. Qaraabada markaa loogama tago xiriirintooda, dembi buu ku jiraa iyo macaasi. Shilinka aad bixinaysid waxaad u adeegsan kartaa duruq kale oo asaga anfacaysa, inaad mathalan asaga laftigiisa dhaqan celin loo sameeyo oo siduu daroogada uga go'i lahaa lagu bixiyo dhaqaalahaas, inaad meel maqaayadoo kale cuno u saartid oo kale hadday baahidu ay tahay wuxuu cuno uu raadinayo ee aadan lacag ahaan u siinin, inaad caruur hadduu leeyahay caruurtiisii oo kale oo duruuf ay haysa uga faa'iidaysid. Lagu siin mahayo qofka qaraabada ah shaygan aad siinaysa haddaa ogtahay inuu macaasiya dembi u isticmaalayo, taa ma ku siinaysid mana ka yeelaysid. Cagsigeeda dhinaca kale daacada iyo waxa xalaasha ah oo wanaagsan hadduu u isticmaalayo unbaa siinaysaa. Marka walaalkaa wax sii, jaadka inuu ku cunana ha ku sii, siyaabaha kaloo aan sheegnay ku sii, sidaasaanad ku xiriirinaysaa. Laakiin la goyn mahayo oo la dhihi maayo telefoonka laga dansanaya oo lala hadli maayo, taa ma la dhahayo. Nusxiga iyo walaalnimada iyo inaa u naseexaysidna ku didaal, Ilaahayna ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydii Culimada uu toddobaadkan martida inugu yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir. Halkaa toos nooga daawanaysaana waa Astaan Hidaaya. Sheekh Maxamed, gabadhan waxaa lagu magacaaba Raxma, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaa leedahay ruuxa goormee la dhihi karaa waa qaraabo goos, maxayse qaraabo xirinta faa'iida ayay leedahay?
Su-aasha qeybta koowaad, goormee la dhihi karaa qaraabo goys inuu yahay? Horta xiriirinta waxaa la yidhaha qaraabada la xiriiriyo waa shay habba curfiga jira loola laabanayo. Wixii dadku ay u yaqaanaan qaraabo xiriiris waa xiriiris, wixii curfiga loo yaqaana meeshaas qaraabo goysnimo waa goysnimo, waa in la ogaadaa. Midda labaad, xiriirinta la xiriirinahayo kelimo muhim ah waxaa jirta ahlucilmigu ay qaarkood ku jamciyaan. Sideedaba xiriirinta waxay iskugu soo geli kartaa iisaalu maa amkana min alkhayr, wax alla wixii suurtagal ah oo wanaag ah in la gaarsiiyo, wa dafcu maa amkana min ashar, wax alla wixii shar ah oo xunna laga dafciyo, laga celiyo. Xiriirinta qof bay waxay u noqon kartaa inuu u baahan yahay keli ah warsee tahay, waayahan ismaana arag, caafimaadka ka war, assalaamu calaykum. Mid bay waxay u noqon kartaa inuu ku xiriiriyo qaraabada, inuu u khidmeeyo qofku baahidiisu waxay tahay in loo adeego. Mid bay waxay xiriirinta u noqonaysaa xaq ka maqan in lala raadiyo. Mid bay waxay u noqonaysaa jeebkaaga inaad wax ka siisid. Taasi marka waa xiriirinta guud. Wixii marka ka baxsan oo goyn la gooyo ah waxay u laabanaysaa habba dadka iyo curfiga wixii loo yaqaano qaraabo goysnimo waa qaraabo goysnimo. Mathalan.
Xiriir baa idinka dhexeeyey adiga iyo qof qaraabada ka mid ah. Xiriirkaasi wuxuu ahaa inaad salaantid buu ahaa. Markii dambe aad ka jeesatay, salaantii baa ka daysatay, booqashadii baa ka daysatay, kaalmayntaa kaalmeynaysaa ka daysatay. Mid ka mida waxaa lagu tilmaami karaa inaad qaraabadii aad goysay, dembi weyn baana ka ratimahayo. Dhinaca kale, xiriirinta qaraabada fawaa'idda laga helo waxaa ka mid ah sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii ay farax gelinayso, doonahayo, jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa in loo waasiciyo, cimrigiisa loo dheereeyo oo loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xariiriyo. Xadiidka kale waxa weeye an yumadda lahu fii cumri, cumrigiisa in loo dheereeyo, wa yuwasaca lahu fii risqi, risqigiisa in loo waasiciyo, wa yudfaca canhu miitat suu, miitat suu in laga difaaco oo xaalad xun inuu ku dhacdo iyo musiibo inuu ku dhinto iyo qaab darro u dhinto. Qofkii jecel in laga ilaaliyo, qaraabada ha xiriiriyo. Qaraabada marka xiriirinta ko waxaad ku helaysaa horta Ilahay cimrigaagu kuu barakaynaya. Cimrigaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo cibaado iyo caafimaad Ilaahay kuu barakeeyo shay qaali ah wey. Labaad, asalkaaga dambe, faracaaga dambe iyo duriyadaada ayaa Ilaahay kuu barakaynaya. Maalka aad ku xiriirinaysid baa Ilaahay kuu barakaynaya. Awqaadaada Ilaahay kuu barakaynaya. Balaayada iyo sharta ayaa Ilaahay kaaga xijaabayaa, maadaama aad tahay nin waasil ah oo xiriiriye ah oo qaraabada xiriirinaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cali Xasan, wuxuu joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan wuxuu leeyahay xaafadda Jowhar ayaan joogaa. Wuxuu leeyahay hooyaday aabbahay waa ay geeriyoodeen. Mar kasta qaraabada innagaa xiriirino, innagaa u tagno, innagaa la hadalno, iyaga nama soo xiriiriyaan, maadaama dad agoon aan nahay, waalidiintooda ay dhinteen. Mar kasta annagaa xiriirino. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa dhacda in markii dhibaatooyin ayna qabsadaan xitaa oo aan u tagno, dhibaatada xitaa nooma gurmadaan oo nama garab istaagaan qaraabadii. Marka maadaama saas ay yihiin, wuxuu leeyahay go'aan ma ka qaadan karaa aniga lafteyda, ma iska dayn karaa?
Maya, kama qaadan kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yihi: qaraabo ayaan leeyahay, waan xariiriyaa, way igooyaan, waan u dulqaataa, way igu jahli sameeyaan, dad way u ixsaan sameeyaa, way igu xumaan sameeyaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sidaa aad sheegaysa hadday tahay, waxay la mid tahay adoo quudinaysid oo siinaysid oo kale bahalka la yidhaahdo dambas kulul oo karkarahayo. Ilaahayna inuu kuu hiilinahayo ka zuuli maayo inta aad xaaladda daa'im tahay. Walaalkaas waxaan leeyahay saa'ilka ah, inaa adigu xiriirisid ayaguna ay ku gooyaan, waxaa ka dhalanahaya adigana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu hiiliyo, Ilaahayna waxaaga uu kuu barakeeyo, ayagana cuquubadaas ayagay ku baaqi noqonaysaa. Dadkuna saddex qaybood weeye. Qaatic oo qaraabo goys ah, waa ninka qaraabada gooye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qaaticu raxim, qof qaraabada gooya jannada ma galo. Qofka labaadi waxa weeye waasil, waa qofka xiriiriya qaraabada. Qofka saddexaadi waa mukaafi, haddii la xiriiriyo wuu xiriiriyaa, haddii la gooyona waa goynaya. Kaa ha noqonin. Waxaa la rabaa inaad noqotid maqaamka sare ee darajada sare ah ee qofka ku gooye aad adigu xiriirisid. Walaalkaas marka waxaan leeyahay sidaas ku wada, xiriirinta ku wada, ha goynina marnaba. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaggiisa hiil ka helaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ridihiisaad ku gaaraysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo qaraabada xiriirinaysa ay xiriiriyaan, kuwa goynayaan ay xiriiriyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Maxamed oo jooga magaalada Baydhabo, isla su-aashan hadda su-aal la eg oo lamid udan soo weyd, wuxuu leeyahay qaraabadeeda anigana wax faa'iidaah oo aan ku haysta ma jirto, waxba ima taraan, ma jari karaa? Marka waa su-aashii tii hore jawaabteeda raacayso. Su-aal kale wuxuu leeyahay waxaa jira ruux walaalkii ah oo iga weyn oo isaga aan la noolaa. Marka wuxuu leeyahay walaalkii waan isku dhacnay, gurigiisiyuu iga eriyey, waan isaga tegey, dib dambe uguma laabanin, isagana ima soo raadin, anigana ma raadsanin.
Sidaas haddii aan ku kala joogno oo anna meesheeda aan iska joogo, arrinta ayada ma soo geli kartaa qaraabo goosnimada ma soo geli kartaa?
Haa, way soo gelaysaa, oo walaalkaa hadduu asagu ku gooyo adaa la raba inaa xiriirisid, mana aadan xiriirin. Waxaa kaloo sheegaysaa inuu yahay walaal aad gurigiisa ku noolayd oo kuriinadaada qayb ka ahaa, ayadana waa xaq zaa'ida oo walaalkaasi uu leeyahay weeye. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, oo walaalka hadduu xataa kaa cararhayo raadi adigu oo xiriiri. Waxaad ku gaaraysaa maqaam sare iyo darajo sare. Dembigu markaas asagu ku baaqi noqonaya. Qodobka kale, qaraabo aan waxba kuu tarahayn xiriirintooda adaa wax ku helaysid. U danee naftaada, u danee aakhiradaada, u danee maalkaaga, u danee cimrigaaga, u danee faracaaga dambe inay noqdaan dad Ilaahay barakeeye subxaana wa tacaala. Waayo qofka qaraabada gooya faraciisu ma sii ahaado, cimrigiisuna ma sii ahaado. Hadduu cimrigiisu xataa dheeraadana caafimaad iyo qalbi samaan kuma noolaado. Wuxuu ku dambeeyaa caaqibo xun ayuu ku dambeeyaa, xaalad xun buuna ku dhintaa. Waa khatar arrinta iyada ah. Marka ha ka fiirinin qaraabada inay ayaga ay ku xiriiriyaan, ha ka fiirin. Waxaad ka fiirisaa adigu inaad tahay ninka danaysanaya oo aakhiro ilaashanaya oo maalkiisa iyo caafimaadkiisa ilaashanaya. Walaalkaana hadda laga bilaabo xiriirkiisi raadi oo wac oo la hadal oo raaligeli xataa si walaalnimadii ay usoo laabato. Waa xaq weyn oo la isku leeyahay oo meesha ka maqan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Daawadayaal, waxaynu kusii dhowaaneynaa gabagabadii barnaamijkeenii Weydii Culimada ee aad toos kaga daawanaysaan Astaan Hidaaya oo martidu ku yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir. Sheekh Maxamed, saa'ilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay, waa maxay xuquuqda ay qaraabada isku leeyihiin? Sideese ugu wanaagsan ayaa qaraabada loo xiriirin karaa?
Xuquuqda isku leeyihiin qaraabadu waa xuquuq caam ah, waxayna soo gelaysaa wax kasta oo khayra inaad gaarsiisid oo wanaaga. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay kugu leeyihiin matalan annusxu waalirshaad, inaad u naseexaysid oo dembiga iyo macaasida iyo xumaanta aad ka qabatid, way kugu leeyihiin. Waxay kugu leeyihiin oo ka mid ah inaad u hiilisid. Nebigu wuxuu unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay garab istaag, xaqa ka maqan la raadi. Hadduu gardaran yahay walaalkaa dulmiga ka qabo. Qaraabada waxay kugu leeyihiin qabyaaladda iyo dhaca iyo boobka iyo xaaraanta iyo xumaanta inaadan ku waafaqin marnaba, oga aamusin ee uga naseexaysid oo ka waanisid. Waxay kugu leeyihiin qaraabada kuwo waxaa jira duruuf dhaqaale ay dhulka dhigtay, adna aa ka waxroon tahay. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad ka xiriirisid jeebkaaga oo dhaqaalahaaga aad ku xiriirisid. Kuwo waxaa jira u baahan dhaqaale ayagu haysta, laakiin khidmad iyo adeeg iyo xooggaaga u baahan, inaad xooggaaga aad ku xiriirisid ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa waxaa ku soo socda oo masaa'ibta iyo dhibaatada iyo sharta iyo xumaanta inaad ka difaacdid. Waxaa lagaa rabaa inay ka nabad galaan lisaankaaga, carabkaaga iyo ficilkaaga, qaraabadaadu inay ka nabad galaan oo aadan ku dulmin. Waxaa lagaa rabaa salaamta islaamka inay aad ku xiriirisid, waa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa weji furfurnaan inaad ku xiriirisid. Nuuc walba ayay soo geli kartaa oo wanaag ah qaraabada inaad ku xiriirisid, wax alla wixii xumaan ahna aad ka ilaalisid ayaad ku gaari kartaa inaad qaraabada ku xiriirisid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Sheekh Maxamed, waxaa jira arrimo inta badan dadka bulshada dhexdeeda aad ay mararka qaar lagu murmo. Ruux markii uu mansab ama darajo Ilaahay uu siiyo, uu madax uu noqdo, mararka qaar waxaa dhacda markii uu dadka qaraabadiisa iyo xigtadiisa uu xafiiskiisa ay ku bataan ama shaqaalihiisa, in la yirahdo qofkan waa wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, cadaalad darruu sameeyey oo reerkiisu meesha uu geeyey, yaa inta badan dhacda. Ayada lafteeda ma soo geli kartaa silatu raximkii, ma soo geli kartaa arrintaas ayada?
Qaraabada xafiiska adigu aad joogtid hadduu yahay xafiis adigu aad leedahay oo shirkad adigu company aad leedahay xor u tahay uu yahay, uunan ahayn xafiis aad dowlad u haysid, shaqaalaha iyo qaraabada iyo dukaanka ciddaa u dhiibanaysa iyagaa u xaq leh. Maxaa yeele qaraabadaada waxaan adaa khaas u leh, qaraabadaada inaad ku xiriirisid oo shaqo ka siisa xaq baa laguu leeyahay. Mana aha ganacsatadu sida ay yeelaan qaarkood oo ah inuu qaraabada albaabada ka xirto oo uu ka caydhiyo oo u caydhiyo, ma aha sharci, saxna maaha.
Haddii xafiisku uu yahay xafiis ammaano ah oo lagu dhiibtay oo ama dowlad ama kambani ama shirkad ay tahay, muwaasafaadka qofkaa lagu qaadanayo iyo tilmaamaha lagu qaadanayo, shuruudda lagu qaadanayo, haddii uu buuxiyo qofkan qaraabada ah, waa inuu dadka ula sinaada. Dadku marka halkaa dulmi bay ka galaan. Xafiiska wuxuu keenayaa oo keli ah dadka qaraabadiisa oo keli ah buu keenaya, ayadoo muwaasafaadkii iyo tilmaamihii loogu talagalay ammaanadan in lagu guto kuwa ka aqoon badan ay joogaan, ayuu qabyaalad iyo qaraabanimo gooni ah ayuu shaqo u siinaya. Taas maaha qaraabo xiriirin, waa qaraabadii oo aad sun cunsiisay wey, waa qaraabadii oo dulmiga adigu aad ku jirtay aad garab uga dhigatay wey. Dhinaca kale waxaa iyadana qalad ah oo dulmi ah dadka siyaasiyiinta in badan oo ka mid oo xafiisyada jooga, dadka qaraabada oo dhan bay iska fogeynayaan. Hadduu xataa shuruudda oofiyo oo tilmaamihii la rabay oo shaqada loogu talagalay uu buuxiyo, la siin mahayo. Maxaa yeele wuxuu ka baqahayaa intuu kusoo caan baxo hadhowta inuu asaga uu xilka ka rito. Wuxuu kaloo dhinac kale ka fiirinahayaa dad asaga asxaab ah oo uu rabo hadhowta inuu codeeyaan oo dhinacyo kale ah, ayuu wuxuu ku sabaansabahayaa oo ku qancinahayaa xilalka inuu ayaga ku taxo si hadhowta oo kooxdiisa ay u noqdaan. Qaraabadana mar walba wuxuu isleeyahay waa haysataa ayagee, albaabada ka xira ayaga. Hadhowta codaynta marka la gaarana qaraabadiibu raadinaya. Labadaas arrimood waa dulmi. Qaraabada waa in loo fiiriyaa shaqadan iyada ah ma tahay shuruuddii loogu talagalay, ma oofsan karaan? Hadday oofsan karaan, waa inaa qaraabada aan wax gooni ah oo naasnuujina oo dulmi ah shaqada caamka ah aadan si gooni ah usoo dhaweysan. Haddii ayagu aysan oofsan karinna, dadka kale oofsan kara waa inaadan dulmin ee soo dhaweysaa, ayaga siisaa. Waa mas-uuliyad lagaa rabo. Wixii adigu aad gooni u leedahayna qaraabada lambar koobay kuu noqonahayaan, xaq baana lagugu leeyahay ayaga inaad shaqada hadday ka bixi karaan aad siisid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, waxaa in badan dhacdaa Soomaalidu waa bulsho inta badan uu ku weyn yahay qabiilka. Waxaa mararka qaar dhacda in dadka qaar laga yaabo in reerkiisii oo ama qabyaalad u dagaalamayo inuu garab istaago, uu la diriro, isagoo u arka in qaraabadiyaa dhinac dhan ka noqonaysa inuu arko yaa mararka qaar dhici karta. Si guud, maadaama ahamiyaddaas ballaaran Islaamka uu siiyey qaraabada, maxaad guud ahaan dardaaran u diraysaa ummadda?
Waxaan u dardaarmayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aynu kala saarno qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa qaraabada la rabo in la barto, abtirsigooda la xiriiriyo, Ilaahayna na amray in la xiriiriyo. Qabyaaladuna waa midda naarta lagu galahayo ee ummadda muslimiinta Ilaahay Nebi Maxamed usoo saaray. Muslimiinta markii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray oo ay rumeeyeen rasuulka ayay ka baxeen qabyaaladii, laakiin qaraabanimadii xiriirinteedii Islaamka waa ku booriyey. Waa inaynu kala saarnaa. Dhinaca kale, dadkeenna qabyaaladda marka la fiirsho, qoyskii uu ka dhasho dhinaca aabba ah ayuu u hiilinaya. Xataa waxaa laga yaabaa ninkan uu u hiilinayo odaga tobnaad bay iskugu yimaadaan abtirsiga, laakiin wuxuu goynayaa isma ogee qaraabadii la yidhi hala xiriiriyo abtiyaal hadday dhinaca kale ay yihiin oo qabiilka ah, abtiyaalkiis kuway dhaleen buu laynaya oo dilaya, bal waxaa laga yaabaa abtigiis buu dilahaya. Qofkaas marka qaraabuu xiriiriyey oo u hiiliye lama dhihi karo. Qaraabadii qaybna waa u hiiliyey, dulmi buu ugu hiiliyey, qaybna waa laayey oo waa gooyey, waa miduu ka dheeraanayo. Arrintaa iyadahay miisaan qaldan wey. Ummadda Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa waxa maantay indhaxumada u yeelay oo dhulka dhigay oo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo horumarkoodii baabi'iyey waa qabyaalada. Waxa halkaa dhigay waa qoys qoys, waa koox koox. Ilahay inay ka cabsadaan oo u soo laabtaan islaamnimada saxda ah oo amraysa in qaraabada si guud loo ilaaliyo. Wixii khaladana qaraabada aan lagu garab istaagin marnaba. Hub in loo gadaa ma banaana oo qabiilkaaga hub u gadaa inuu qabiil reer hebel kusoo laayo, dhaqaale inaad ku bixisaa kuma banaana, inaad shirarkaas waxaa lagu abaabulaya ka qayb gashaa kuma banaana, ilaa inaad marada bitinaysid oo aad leedahay warjoojiye warjoojiye mooyaane. Aynu noqono dad wax hagaajiya, yaana noqon dad adduunyadana wax fasaadiya, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa naftooda u bandhiga yaana noqonin. Nasiixadaas waxaan u dirahayaa qof kasta oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo qaraabada xiriiriya. Waayaha dambe waxaa batay social mediaha baa qofku iskaga mashquulsan yahay. Asxaab wuxuu yeesha fara badan oo aan qaraabo la ahayn oo saaxiibnimo isku keentay. Wuxuu uga mashquulay inuu qaraabadii soo booqdo ayagoo sariiraha yaallo isbitaallada dhooban, Ayuusan soo booqanahayn, ayagoo deris la ah ayuuna soo booqanahayn. Waxaa ku filnaaday oo keliya saaxiibadaa social media uu ka bartay buu habeen iyo maalin ku mashquulaya. Ilaahay ka cabsada oo qaraabada xiriiriya oo waxaad ku dhaantaan ku gacan qabta oo badbaadiya qaraabada waxay badbaadi kartaan oo u naseexeeya waxay ku qaldan yihiin oo qabyaaladda iska ilaaliya, oo qabyaaladda iska ilaaliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala mujtamaceenna waxaa Ilaahay u baryahayaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu ka dhex saaro waxaas aafeeyey noloshooda baabi'iyey ee qabyaaladda iyo qurunka ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo barnaamijka Weydiiya Culimada marti igu ahaa. Waana kaga mahad celinaa sheekha sida wanaagsan jawaabihiina uu hawada idinkugu soo mariyey iyo nasaa'ixda weyn ee runtii sheekha uu inoo dardaarmana. Waxaan rajeynaya insha Allah kuwii qaata Ilahay hanaga dhigo. Soomaali weyn meel walba ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj Allah u furo, kuwii qaraabada xirin Allah inaga dhigo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allah khayr.
يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي.